Saldhigga Turkiga oo ciidamadii ay ka soo baxeen, shaki laga qabo in Xasan Sheekh Imaaraadku ku qasbayaan inuu gooyo cilaaqaadka Turkiga. Waalidiinta dhalay carruurtan oo hadda hortoban xerada iyo dhallinyaradan oo dalbanaya in guryahoodii lagu celiyo. Tallaabo uu qaaday Mahad Salaad oo sababtay in xaalku sidaa noqdo. Waa galwaradii warbixin xanuun badan. Imaaraadka oo wacad ku maray inay ka shaqaynayaan sidii xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya loo xumeyn lahaa iyo xaalka xerada Turkisom oo cakiran ee sheergareeya oo ku faafiya dunida meelba ku tuura muuqaalka YouTube-keena Galwareed TV-na subscribe soo saara. Way hagaag, aan ku bilaabo. Xerada Turkisom oo ay ku tababaranayeen in ka badan boqolaal kun oo dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa lagu soo waramayaa inay isaga soo baxeen xerada kadib markii khalkhal baahsan oo xerada gudaheeda ka dhashay, islamarkaana xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay muujiday xiriir xumo kala dhexeyda dowladda Turkiga. Booqasho uu dhowaan ku tegay Xasan Sheekh Maxamuud xerada Turkisom ay dowladda Ankara ka ogaatay in Xasan Sheekh uusan diyaar u ahayn marnaba in ciidan Soomaaliyeed ay Turkida tababaraan. Dhalinyaradii Soomaaliyeed ee xerada ku sugnaa oo wejiga wuxuu kala soo kulmay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalbaday inay xerada ka baxaan, iyadoo waalidiin Soomaaliyeed oo habaartamayana ay xerada hortaban yihiin saaka. Saraakiishii Turkida ahaa ee xerada ciidamadan ku tababaray ayaa iyaguna muujiyey siday uga niidibsan yihiin inay tababarkan sii wadaan, iyaga oo sheegay carruurta Soomaaliyeed ee xerada ku sugan oo u badan dhalinyaro dhowaan gal ah oo la diiwaan geliyey ayaa waxa ay sheegay inay xeradan ka baxayaan. Xogo kala duwan oo na soo gaaray ayaa sheegaya in dowladda Imaaraadka Carabta ay ku qancday kooxda Xasan Sheekh Maxamuud inay si toosa xiriirka ugu jaraan dowladda Turkiga, iyagoo Imaaraatiyiintu ay rabaan inay la wareegaan xerada Turkisom ee ku taalla duleedka magaalada Muqdisho. Arrintaasi oo sababtay in ay Turkidu aada uga soo horjeestaan inay xiriir toosa lasii samaystaan kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iyagu hadda u durbaan tumaya siday usoo dhaweyn lahaayeen cilaaqaad ay la yeeshaan Imaaraadka Carabta, halka ay gooynayaan xiriirka dowladda Soomaaliyeed la lahayd Turkiga oo ah wadanka keliya ee Soomaaliya ku garab istaaga xaalad walba oo soo wajahda. Saraakiishii ka socday wadanka Turkiga ee xerada ku sugnaa ayaa howlgab ku dhawaaqay dhowaan, iyadoo xeradaasi la geeyey qaar ka mid a sirdoonada wadamada Masar iyo sidoo kale Yuhuudda. Arrintaasi oo ka carriisiyey saraakiisha, iyaga oo dowladooda u diray fariin la xiriirta in xeradan aysan kasii shaqogeli karin. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa la sheegay inuu saraakiishan ku qanciyay inay howsha sii wadaan inta ay ka qalinjabinayaan dufcadda hadda gebagabada u ahayd tababarka. Arrintaasi oo lala sugayay Xasan Sheekh Maxamuud inuu xerada tago. Markii uu xerada tegay Xasan oo ciidamadaasi loo soo gebangabeeyey howlgabka, howlgalkana iyo tababarka, ay ku dhawaaqeen saraakiisha Turkisom ee xerada ku jira inaanay wax tababara bilaabi doonin inta ay ka jawaabayso dowladda Soomaaliya. Tallaabada lagu geeyey xerada Turkisom qaar ka mid a saraakiisha ugu sarreeya ee markaasi ciidamada ka socday wadanka Masar ee xeradaasi la geeyey ee la sheegay inay la wareegeen xogta saraakiisha ciidanka. Saraakiisha ugu sarreeya dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo kuwo kale, ayaa la sheegay inay hormuud ka ahaayeen in xerada Turkisom la geeyo qaar ka mid a sirdoonada xubno ka tirsan wadamada Masar iyo sidoo kale xukuumadda Yuhuudda ee Talaabiib fadhigeedu yahay. Arrintaasi oo khalkhal iyo jahwareer ku abuurtay hanaankii tababarka ciidamada xerada Turkisom ku sugnaa. Sidoo kale arrintan ayaa la sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta ay ku lug leedahay, iyada oo sababta howlgalkaasi loo hakiyey ay qayb ka tahay in Imaaraadka Carabta ay Xasan Sheekh ku qanacnayaan in xerada Turkisom iyada lagu wareejiyo lagana saaro howlgalka tababarka ee markaasi kooxda lagu magacaabo Turkisom ay halkaasi ku sugan yihiin, iyadoo Imaaraadka Carabta ay sheegeen inay rabaan inay la wareegaan xerada Turkisom iyo saldhigga Generaal Gordon oo ay ayaan hore ku tababari jireen ciidamo Soomaaliyeed, kuwaas oo sida jabhad camal ay u aas-aaseen, kadibna ay bilaabeen inay dulaan toosa ku qaadaan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya arrinta la xiriirta in ay Imaaraadka Carabta ku qancinayaan xukuumadda Madaxweyne Xasan inuu si toos u ogolaado in arrintan la dhaqangeliyo ayaa ah mid si weyn u saameyday shacabka Soomaaliyeedna ay la anfariireen. Imaaraadka ay ka go-an tahay inay si toosa majaraha dalalka Carabta ee Soomaaliya xiriirka lale ula wadaagaan, iyada oo wadamada Islaamka ee Soomaaliya si tooska xiriirka ugala dhexeeya, gaaraan kuwa Carabta, ay rabaan inay meesha ka saaraan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya welwel xoogan oo la xiriira golaha wasaaradda ee xukuumaddiisu dhowaan ay soo magacaawday, kadib markii ay qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada diideen. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, ayaa kasoo horjeesatay habka loo soo xulay golaha wasaarada cusub ee Soomaaliya, sida ilawareedyo kala duwan ay noo sheegeen. Xogta aan helna ayaa sheegaysa in Sacdiya ay diidan tahay xilka kusoo aaday beesha Carab Saalax, oo ah wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha. Xilkaasi oo loo magacaabay Maxamed Cabdulqaadir Cali ayaa isla maalintii lagu dhawaaqay golaha wasaarada sheegay inuusan qaadanayn, isla markaana uu yahay xil aan u qalmaynin beeshiisa, sida uu hadalka u dhigay. Waxaan rabnaa inaan halkan ka cadayno halkan inaan iska casilay xilkii la ii magacaabay ee wasiir ku-xigeenka qorsheynta. Beel ahaan uma qalanno kursigan, kumana mateli karo beesheeda, ayuu yidhi Maxamed Cabdulqaadir Cali. Dhawaradi lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in Sacdiya ay ka dambeysay iscasilaada wasiir ku-xigeenka oo markii horeba ay iyada u geysay Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha Carab Saalaxa ayaa dowladii hore u lahayd wasiir, hase yeeshee maadaama ay hadda haystaan xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, waxaa la siiyey wasiir ku-xigeen, sida xilka wasiirka loo siiyo beelaha kale ee ka tirsan beesha shanaad. Sacdiya ayaa sidaan xogta ku helnay oo raalli ku ahayd wasiir ku-xigeenka, balse waxa ay filaysay xilka wasiir ku-xigeenka maaliyadda oo ay kala hadashay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, taasi oo markii hore ay weysay liiska ee ay ka carootay. Macadda haddii Sacdiya iyo xilkeeda iyo saameynteeda u adeegsan doonto inay ku curyaamin doonto ansixinta golaha wasaarada. Golaha wasaarada oo ka kooban 76 ayaa 43 ka mid ah ay 56 ay yihiin xildhibaano, waxaana wasiir kasta loo daray inuu keeno ugu yaraan saddex xildhibaan oo kubeela oo codka siiya, waxayna u badan tahay in la ansixin doono. Xaaladda la xiriirta inay cod heli doonaan golaha wasaaradda ee Xamse uu soo dhisay ayaa ah caqabada weyn ee xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay hadda wajahaydo. Qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ayaa gaashaanka u daruuray in la ansixiyo golaha wasaarada oo ay ku tilmaamay inay tahay mid aan u qalmin guud ahaanba beesha ay kuraasta ku matalaan iyo reerahoodaba. Sheegaray xogaan qadfalan wadakartiin kulanti dambe, nabadgeliyo.